Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan markii uu bilowday dagaalka waddanka Ukraine sanadkii lasoo dhaafay, dunida waxaa aad u soo batay in la hadal hayo gantaalaha nooca loo yaqaan hypersonic-ga ee guuxooda dhowrka mar ka dheereeya. Gantaalahan waddamo waaweyn oo la aaminsan yahay inay yihiin waddamada ugu quwadda weyn adduunka ayaan qaarkood aysan ahayn. Iiraan dhowaan waxay sheegtay inay ku guulaystay gantaalkaas inay soo saarto. Sidoo kale Ruushka ayaa ka mid ah waddamada horumarka weyn ka sameeyey. Shiinaha ayaa ka mid ah. Maraykanka waxaa la sheegay haatan inuu gacanta ku hayo diyaarinta gantaaladan hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, horta maxay yihiin gantaaladan guuxooda ka dheereeya ee hypersonic-ga? Awooddoodase maxay tahay? Maxay kaga duwan yihiin gantaalada kale ee aynu maqalno, sida nooca ballistic-ada iyo weliba kuwa kale ee la yidhahda cruise missile-ka?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira, isla markaasna amuurtan u kuurgalay oo xogtan inooga diyaariyey. Maxamed, marka ugu horreysa bal waxaad daawadayaasha u sharaxdaa muxuu yahay gantaalkan la yidhahdo hypersonic-ga?
Gantaalada awooddooda xawaaraha weye wax laga hadlayo. Gantaaladan laleeyahay hypersonic guuxa ayay ka dheereeyaan wax ka badan laba goor, saddex goor, afar goor, shan goor, ilaa iyo 10 goor, qaarkood ilaa iyo 20 goor ayay gaari karaan. Ruushka midkan uu hadda ka hadlayo gantaalka la yidhaahdo magaciisa lagu sheegay Zircon, waxaa la leeyahay waxa uu loo yaqaanaa magac kale oo ah Kinzhal, oo macnaheedu yahay toorey. Gantaalkan ayaa ciidamada cirka ay isticmaalaan, waxayna ku isticmaaleen baa leeyahay dagaalka Ukraine. Waxaa la leeyahay 560 mayl ayuu gaari karaa gantaalka noocaana. Hase ahaatee baa laleeyahay waxa uu ku socon karaa xawaare aad u sarreeya oo 10 goor ayuu ka dheereeyaa codka, oo macnaheedu ay tahay 8000 oo mayl ayuu saacaddiiba jari karaa. Si dadka ay u fahmaan, waxaa la barbar dhigayaa gantaal ka hooseeya codka oo uu Maraykanku sameeyo oo la yidhaahdo Tomahawk. Gantaalkaas uu Maraykanku sameeyo waxa uu saacaddii ku ordaa 550 keliya. Waxaa laga badan yahay in ka badan 7 laab xagga xawaaraha. Kinzhal ayaa waxaa qaada diyaaradda loo yaqaano MiG 31 ee dagaalka ee xarafkeedu yahay K, waxaana lagu duqeyn karaa ilaa iyo fogaan gaaraysa 1250 mayl. Waxaa sidoo kale gantaalkani uu ku dheereeyaa sida sahlan ee loo warwareejin karo iyo awoodda uu ku safri karo dhulka dushiisa si uu uga dhuunto in ay raadaarada ogaadaan ama arkaan. Wax joojin kara lama arka baa leeyahay gantaalkan xawaarihiisa iyo dhuumashadiisa marka la fiiriyo. Waxaa iyadana walwal weyn leh in gantaalkan Kinzhal la yidhaahdo uu qaadi karo gumuc nucleara. Waxaa kaloo uu qaadi karaa hubka caadiga ah. Istiraatiijiyadan ayaa cabsi gelinaysa in Ruushka uu gantaaladan adeegsado marka dagaalkan lagu sheegay Ukraine midka ka socda oo ay wadamada reer galbeedku taageerayaan oo agabka faraha badan siiyeen iyo geesinimada ay Ukraine muujisay, waxaa laga yaabaa in Ruushka lagu qasbo inuu gantaalkaas oo gumac nuclear isticmaalo.
Waayo Maxamed, dabcan waan u jeednaa Ruushka wuu haystaa, Iiraanna dhowaan way tijaabisay gantaalkan qudhiisa oo gantaalkan Fatax ah. Waxaa laga yaabaa isla markaas aynu ku aragnay faallooyinka ay noo soo qorayaan daawadayaashu inaysan fahamsaneen dad badan waxa loola jeedo guuxiisa ka dheereeya. Marka haddaad taas wax yar ku laabato, Maxamed.
Gantaalka ka dheereeya guuxiisa macnaheedu waxa weeye codka ayaa cabir ahaan loo isticmaalaya. Diyaaradaha rakaabka qaada iyo diyaaradaha kale waxa ay ka hooseeyaan codka. Codka markay diyaaraddu dhaafto waxaa lagu magacaabaa laba goor. Haddii codka aad ka dheerayso, waxaad u gudbaysaa, waxaad gelaysaa xuduudka ka dheeraynta codka. Marka waxaa lagu xisaabiyaa Mach 1, Mach 2 ama Mach 1, Mach 2 ilaa iyo Mach 10. Gantaalka noocan oo kale ah waxa weeye sidii briqdi ayuu u dhacayaa. Qiyaas gantaal gaaraya fogaan gaaraysa 520 mayl, haddii saacaddiiba uu goynayo 8000 oo mayl saacaddiiba, macnaheeda waxa weeye in ka yar 2 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar ayuu bartii loogu talagalay ku burburinaya. Intaa waxaa dheer in uu ka dhuuman karo raadarada oo uu oogada dhulka mari karo lana leexleexin karo. Waxaa intaa dheer in uu niishaabkiisu sugan yahay. Gantaalkan marka waa gantaal khasaaro weyn geysta. Dagaalka Ukraine ayay isticmaaleen Ruushku, wuxuuna ku gubay meel hubka lagu kaydiyo. Wuxuu kaloo ku gubay magaalo dekad leh oo dab weyn uu ka dhashay. Waxa weeye marka gantaalkan dhowr goor ayaa Ukrainiyiintu ku andacoodeen inay soo rideen, laakiin khabiirada waxay leeyihiin soo rididiisu way adag tahay oo difaaca cirka ma soo ridi karo. Guuxu ka dheereeyaa macnaheeda waxa weeye aad iyo aad ayuu xawaarihiisa u dheereeyaa. Gantaal lamidana ma jiro caalamka ama ka khatarsan. Noocyada marka hubka ay qaadaan, hubka caadigaana wuu qaadaa oo qaraxa ah, nuclearna wuu qaadaa. Walwalka waxa le waa taas weeye.
Waaya, waddamada haysta marka aynu eegno iyo cidda ku guuleystay gantaalkan inay soo saarto.
Waad og tahay wadamada Britain, Australia iyo Maraykanka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen urur ay ku sheegeen UKAS oo u qorshaysan inay ballaariyaan iskaashiga xagga militarigooda iyo samaynta gantaallo codka ka dheereeya iyo nidaam difaac ah oo gantaalada codka ka dheereeya la isaga difaaco. Bishii Abril sanadkii 2022-ka ayaa ra-iisul wasaareyaashii hore ee Australia iyo Britain, Scott Morrison iyo Boris Johnson, iyo madaxweyne Joe Biden ay bayaan wadajira soo saareen oo ay ku sheegayaan dalalkooda in ay saxiixdeen heshiis saddex geesood oo iskaashi ah oo la iska kaashanayo hubka gantaalada codkooda ka dheereeya iyo gantaalada codkooda ka dheereeya sidii loogu hortegi lahaa iyo awoodda dagaalka electroniga sidii loo kordhin lahaa iyo sidoo kale sidii loo ballaarin lahaa, sidii macluumaadka loo wadaagi lahaa, iskaashigona qotadiisa loo dheereyn lahaa ayadoo la isticmaalayo teknolojiyada casriga ah ee xagga difaaca.
Hindisayaashan ayaa waxa ay ku kordhinayaan dadaalada hadda socda sidii loo sii dardargelin lahaa xagga internetka, xagga caqliga samayska ah, xagga waxa loo yaqaano quantum technologies oo macnaheedu yahay cabir aanay indhuhu arki karaynin, nanotechnology ayaa magac kale lagu sheegaa, iyo awoodooda xagga badda iyo gujisyadooda iyo hubka dhanka badda lagu isticmaalo. Marka heshiiskan ee wadamadan saddexda ah, Maraykanka, Australia iyo Britain, ayaa waxaa wada saxiixay saddexdan dal, waxaana bartilmaameedku yahay gujisyada badda hoostiisa mara sidii loo horumarin lahaa. Iyo awal waxay ka walwalsanaayeen gardarrada dhanka Shiinaha ee badda Pacifiga, hadda laakiin waxa ay u wareejinayaan dareenkooda khatarta kasoo food leh Vladimir Putin. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa mar horeba sheegtay in ciidamadeedu ay rideen gantaallo cod guuxooda ka dheereeya oo hubka caadiga ah colaadan waddanka Ukraine, waxayna sheegteen in ay burburiyeen meel hubka lagu kaydiyo oo badda madow ku taalla, magaalo la yidhaahdo Mekovel, in ay sidoo kale burburiyeen meel hubka lagu kaydiyo dhulka hoostiisa ah oo ku taalla galbeedka Ivano Frankivsk. Marka waxa weeye Ruushku uu isticmaalay hubkan, khatartiisunu leeyahay.
Waayo, marka waxyeeladooda ama waxtarkooda muxuu la eg yahay gantaaladan guuxooda ka dheereeya ama la yidhahdo hypersoniga?
Nin khabiira oo arrimaha militariga ku dheereeya oo la yidhaha Pavel Belganoa ayaa waxa uu ku doodayaa isticmaalka hubka noocaana in uunan macno weyn sameyneynin marka laga gudbo in qiimihiisu uu yahay inuu sas geliyo ciidamada iyo in uu saameyn xagga propagandada leeyahay. Haddii si kale loo dhigo, cabsigelin weyn weeye ayuu leeyahay ninkani. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ku faanay in Ruushka uu maalgelinayo hubkan aan la arki karaynin. Macnaha la arki karaynin, macnaha waxaa laga wadaa waktiga uu ku socdo ayaanan kuu saamaxaynin inaad difaac isu diyaariso. Tusaale, haddii laga soo rido waddanka Ruushka, adduunka oo dhan ayuu 20 daqiiqo in ka yar orod ku mari karaa ama kusoo wareegi karaa. Marka waxa weeye, waxa uu leeyahay hubkan aan la arki karin ayaan maal gashanaynaa madaxweyne Putin, waxaana cudurdaarku uu yahay in looga jawaabo hanjabaadda ka imaanaysa, sida uu madaxweynaha Ruushka u arko, in militariga ururka NATO ay kusoo durkayaan xuduudkiisa bariga Yurub. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa iyagana waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayaan inay hubkan ayagana samaystaan. Ciidamada badda ee Britain iyo Faransiiska ayaa sidoo kale la aaminsan yahay inay iska kaashanayaan in ay sameynayaan hub noocaana oo la yidhaahdo Pegasus, soona bilaabeen shaqadiisa 2011-kii. Hase ahaatee, waxaa la filayaa in hubkaasi ay ciidamadu isticmaalaan ama uu howlgalo 7 sano iyo in ka badan waqti hadda ka dhiman.
Waay Maxamedo, adduunka Maraykanka waan ognahay awooddiisa iyo ciidamadiisa iyo sida horumar weyn uu u sameeyey. Marka maxaa dib u dhac ku riday oo keenay haatan inuu samaysanayo, iyadoo Iiraan aan ognahay 40 sano cunaqabateyn ay saarnayd inay ku guulaysatay? Maxaa ka reebay Maraykanka ragga?
Mid ka mid a kaalayaasha ciidamada cirka waddanka Maraykanka oo la yidhaha Andrew Hunter ayaa waxa uu siyaasiyiinta u sheegay bishii March ee sanadkan in asaga iyo kooxdiisa in aynan sii wadi doonin in ay shirkadaha ka iibsadaan hubka lagu sheegay in uu yahay mid guuxiisa ka dheereeya oo magaciisa lagu sheegay AGM 183A oo xagga cirka laga isticmaalo, sida degdega ahna loo isticmaalo. Markii uu dhammaaday tijaabintiisa, Hubkaasi ayaa dhibaatooyin lagu arkay inta tijaabada ay socotay. Master Hunter ayaa waxa uu u sheegay guddi hoosaad ka tirsan Congresska Maraykanka in ay u qorshaysan tahay in ay dhammaystiraan barnaamij uu ku sheegay ARRW, oo ah in la tijaabinayo macluumaadna laga ururinayo barnaamijyada mustaqbalka ee hypersoniga. Waxaa muuqata marka in cillada la arkay, laakiin waxyaabaha la arkay oo aan halkan lagu faahfaahin waxaa ka mid a hubkan tijaabintiisa matoorka wada gantaalkan guuxiisa ka dheereynaya ayaa inta badan waxaa qabsada dab. Gantaalkan haddaa maareyso inuuna dab kaa qabsan, gaarana xawaaraha loo baahan yahay oo ka dhigaya inuu codkiisa ka dheereeyo, markaas ayuu meelmar noqon karaa. Marka dhowr goor tijaabooyin la sameeyey ayaa dab ayaa ka dhashaa laleeyahay. Marka haddii lasoo xoorxooriyo aqoonta noocaana iyo hubka noocaana, waxa ugu horeeya waddanka Ruushka. Waddamadan sheegaya in ay isku dayayaan inay waxaan ka shaqeeyaan waa hawl socoto wey, laakiin cid ilaa ay hadda qirsan oo banaanka la taagan inay hubkan isticmaalayso, Ruushka marka laga reebo Shiinaha iyo China, waxaa ka jira Shiinaha iyo waxaa ka jira waddanka la yidhaha Iran. Hubkan muddo dheer ayaa laga shaqeynayay. Teknolojiyadan xilligii dagaalka qaboobaa ayada keliya lama tijaabinayn, xataa waxaa la tijaabinayay in dagaal laga sameeyo hawada sare, oo Reagan waqtigiisa barnaamij waxaa jiri jiray la yidhahda Star Wars ama dagaalka xidigaha. Hadda waxaa moodaa marka in dhinacyadu ay ku tartamayaan sidii loo heli lahaa mid walba midka ka dambeeya hubka ka tirsan, iyadoo ay soo baxday sida uu Ruushku uu soo bandhigay Medvedev daawadayaasheena HBN, sidaan shalay u sheegnay in hubkii reer galbeedku ay geeyeen dagaalka Ukraine in ceebo badan ay kasoo baxeen, madxaf ku yaala magaalada Moskana lagu daawaday agabkii qaar ka mid ah. Marka waxa weeye xaajadan gantaalada codkooda ka dheereeya khatartooda ayay leeyihiin sida ay khabiirada u dhigayaan.
Waa hagaag, Maxamed Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal barnaamijka. Maxamedna waa mahadsan yahay. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.